Soomaalida waxay tidhaahdaa hebel wuu dhaardusmaysanayaa. Dhaardusmaysigu waa waxa kan la yidhaahdo barkhaanti beenaalaha. Horta mid meesha maba taal. Reernimada, daaroodnimada iyo hartinimada iyo waa wax loo dhasho ee wax cid cid ka dhigto ama cid cid siiso maaha. Taasi waa taas. Qofka yidhaahdo harti baynu nahay iyo daarood baynu nahay, dee daarood waa oday iyo carruurtiisii oo magacyo kale leh dhimayna, nin kastaana reerka uu ka dhashay unbuu ahaan lahaa. Ama Libooyo Kenya joog, ama Etoobiya joog, ama Baargaalo bari ugu dambaysa joog, reernimadu waa wax dadku u dhashay ee wax layska dhigo maaha. Siyaasadda iyo reernimaduna waa labo, maamulnimada iyo reernimaduna waa labo. Ninka Galmudug ku jira ee Mareexaan, ninka Ogaadeene Kismaayo xukuma, ninka Ogaadeene NFD jooga Kenya, kan kililka jooga, kan Dhulbahante, kan Warsangeli, kan Majeerteen, hadday maamulla ku jiraan iyo haddii ay reero yihiin badee, cid kastaa meesheeday ku tahay waxa ay ku tahay. Taas iyadu ka hadal ma leh. Nina ninu marti ugama aha reernimada. Waana wakhtigeedii waa laga soo gudbay, weligeedna layskuma raacin. Taas waa taas. In laysugu hiiliyo waa lagu khasbanya, nin kastaa wuu ku khasbanya, sankay kaga tolan tahay. Barya maaha. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Jawaabtii ahayd Caddood ee ahayd madaxweyneheennu waa runtiis, dhinacan waa ka taageersanahay, laakiin dhinac waa ka diidanahay. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dowladda federaalka. Firdhiye waxaan u diray masiirka iyo ummadda reer SSC inuu ka taliyo, uu hogaamiyo isagiyo xukuumaddiisu. Wuxuu keli u qabtay maahay, waa wax aqoon-yahan iyo xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaanba ay u wada qabteen xukuumadda joogtuu hogaamiyaa. Waxuu isagu gaar u qabtay horta maahay, waa wax la wada qabtay. Kan difaaca ku jira, kan baarlamaanka, kan xildhibaanka, kan wasiirka, ilaa madaxweynaha, isimada, aqoon-yahanka dibadda jooga, waa wax laysla wada qabtay oo Firdhiya uu hormuud ugu ahaa dadka. Inuu soo shaqeeyo oo ummadda tan u soo shaqeeyo wuu ku khasbanaa, baryo maahan, shaqadii loo idmaday bay ahayd. Laa shukri calaa waajib baanu leenahay. Waad ku mahadsantahay intaad soo qabatay. Ciddii dambe iman doonto iyo hadduu isagu soo noqdo, cid kastoo Khaatumaa timaada maamulkeeda inay shaqaysaa loo dooranayaaye, wax kale loogu dooran maayo. Tan ah xisbi buu ku biiray Caddoodow. Carabtaa waxay tiri ku mahmaahdaa welad mudallal, waxay yidhaahdaan wiilkii la koolkooshay. Xasan Sheekh inagu meeshaynu kala taaganahay, kala taagnayn waa ogeen, inagoo isdilayna naagta UN-ku waxay tiri waa ognahay. Maalintaa inama ogolayn, maantase dan baynu isku wadanaa. Isna dan buu leeyahay, inana dan baynu leenahay. Siyaasadduna waa dan. Ninka Xamar ka maqan ee Jubbaland jooga iyo ninka Puntland jooga dan bay ku kala maqan yihiin. Maalintay dantoodu heshiisuna way soo imanayaan. Soomaalida marka waxay tidhaahdaa anuu kursigan saaxiib la ahay baa nin laga sheegay. Hadba ninkii xukunka hayaan saaxiib la ah. Danta Xamar kursigeeda iyo qalinkeeda isagaa haya Xasan, dan buu leeyahay. Ama ha soo noqdo ama xisbi ha ka dhigo ama shaydaan ha ka dhigo, waa la noqonayaa intay dantaydu gaarayso. Maalintan dantayda gaarana kuma khasbani, qol uguma jiro. Kuwii shalay keenay ee Farmaajo wada ridayeen soo maanta deerka ma kala taagnaa? Shalayna way wada socdeen. Anna intaan dantayda gaarayo, kan Xasan ha noqdo, mid ka damayo iman doona ha noqdo, ee hadduu doono isagu ha soo noqdo, I don't care. Dantayda haddaan ka arko waa la shaqaynayaa, gaariga uu wado kirish buubaan ka noqonayaa. Danta ummadayda iyo shacabkayga wixii aan u arko inay ugu jirto baan u soo qabanayaa. Etoobiyaan u tegayaa, debadaha adduunkaan u tegayaa.
Hal Su'aala walaala.
Puntland. Haa.
Waa sax, ma diidani, laakiin wixii markaan sheegno ama aan idhaahno war waxaas ma jiraan, in qofku yidhaahdo haa way jiraan, laakiin sababta aynu ugu jirnaa sababahaasaa ka mid a inaan ku qanco marka aniga layga rabaa. Laakiin haddii la yidhahdo ma jiraan ee waxa weeye waxaad u shaqaysaa qolo kale, ma su'aal sax?
Maya, dee waa qala eeg, nin qofba aragtida wuxuu yidhi war hebelow alla qurux badanaa suu yidhi, bal dhinacan ka taagnahay ka soo istaag. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, qofba sibuu wax u arki karaa, dadku isku caqli yeesha aqoon maaha. Nin brofesora ay hoos dhaafi kartaa, nin iska geeljira ah baa garan kara. Eeg, siyaasaddu waa dan. Innagu haddeer waxaynu nahay reer Khaatumo, waxay yihiin wiilkii la koolkoolinayey. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland bay wax badan ku heleen. Waa siyaasad. Shalay markii Danine lahaa waa soo saarayaa Farmaajo, dee reero iyo tolnimo way ahayn, laakiin dan baanu u arkayn. Berri dan baanu u arkayn. Eeg, bahashu waa dan, ceebna male dantu. Dantu ceeb male, qof kastaana waa wuxuu xaq u leeyahay. Taa halkaasaan kaga harayaa. Waxaa soo hartay SSC Khaatumo iyo doorashadeeda. Anugu waxaan oran lahaa Janaale mud ha, anu mid baan oran lahaa asxaabta aan reer SSC Khaatumo isla nahay. Reer SSC Khaatumo doorashadaasi waa doorashadii waa aada u adag dhanka caalamka, dhanka adduunka oo dhan. Dana badan bay leedahay, siyaasado badan bay leedahay. Qof kastaa danbu ka leeyahay. Dowlado badan oo geeska ku yaallaa way doonayaan, kuwa ka durugsan oo dhulka uurkiisa waxa ku jira doonaya way jiraan. Marka innaga horta waxaa laynaga rabaa inaynu ilaalino xanafta, iska ilaalino gudaheenna, qof kasta aragtidiisa ku tixgelino. Qofka hadduu reer SSC Khaatumo yahay wuu ka hadli karaa doorashadeeda, aragti wuu ka qabi karaa, wuu dhaliili karaa iyadoo ixtiraam iyo xaquuq iyo asluub leh, si uu u jecel yahay usba in loo ixtiraamo, hadalkiisa loo dhageysto, aan loo caayin fikirkiisa iyo cidda uu taageersan yahay. Isna waa inuu yeelaa. Ama markaan taageersanahay Firdhiye, waa inaan cidda murashaxiinta ah ee reer SSC aanan caayin ama aflagaadayn, si aan loo aflagaadayn madaxweynahayga. Ogaada, hadduu hadal dad baa hadal xun oranaya, qofkaasi waxyeelu u geysanayaa kuwa u doodayey iyo bulshadaba. Innaga ruuxadanu yaynaan isu arag qolka ifi baynu joognaa keliya ee isku buuqa oo, laakiin inu ogaano dad badan oo deegaankii jooga iyo caalamka waa laynaga dhegaysanayaa. Taasina waa taladaa guud. Ciddii soo baxdana waanu la shaqaynaynaa, ciddii madaxweynaha jooga hadduu soo noqdona waanu la shaqaynaynaa, ciddii cusubna waa la shaqaynaa, waa ku khasbanaa. Aragtida kala duwanaanshaheeda aynuna ilaalino, aynuna isku ixtiraamno si asluubaysan oon lahayn qalad iyo sax midna aynaan isugu dhigayn, waa inaynu isugu dulqaadana. Marka waa kuu soo dhigay feynader c dalmaro mana C kole kaasaa qaylin doonaya.
Thank you very much. Thank you very much. Dalmar
Ifi aniga in yar ma qaataa?
Dalmar siinaya and then you next and then gabdhaha.
Daa walaal ha qaadatay, iyadaa bay iga soo horreysay.
Soo dhawaad. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin dhaho hal wax.
Samson, sii daa
Hal waxaan rabaa inaan dhaho and dadka sometimes markaad dhageysatid maaragtay, and I like to listen to people opinionkooda and I see how far they think, how far they sort of like looking at. Sometimes wax markaa fiirinaysa ma aha inaa la gaari markaa wadid. When you look at in front of your bonnetkaaga hortiisa markaa eegaysid iyo markaa meel fog fiirinaysa, it's not the same. Markaa meesha fog fiirinaysid, you know the surroundingskaaga, everything, waxaa dhanaa aware of it tahay. Laakiin markaa bonnetka hortiisa fiirinaysa maanta dhan is too close, anything can happen marka. And sometimes it's good inaad fiirisid bigger pictureka. Sometimes qofka isku fikrad ma tihidin, meesha wax ka arkaan iyo meesha wax ka arkaysa it's not the same. Anoo u jeeda, laakiin this person where they're looking at is not the same as me. They're just looking at here. Waa iska dhaafaa, waa ku ixtiraama. That's their thought, that's the way they see Things. Qof kasta wuxuu leeyahay visual, indhuu leeyahay, maskaxuu leeyahay, it's attached together. Marka we have to respect. Qofka iskama keenkeenaya waxaan, please. Waa idearkiisa iyo fikradiisa iyo mentalitygiisa, the way they think, the way they look at the world. Marka inaan isrespect gareyno waaye, ma aha inaan qofka la caayo, qadiyadiisa la caayo, laga saaro, no. And Samsam, ku soco, amle soo dhawow, sister.
Okay, amlay ku salaamaya inaad idhahdno. Horta waxaan meeshan ku haynaa, soo dhawaada. Kama hadlayno anagu qabiilo iyo guryihii iyo qof nacayb meeshan kuma hayno. Qofkii qof nacayb ku haya, shaqsi iska caydhsanaya, yacni meelaha lagaa jecelyaad aadi kartaa. Meelo waxaa jira dadka reer Qaatumo madaxdooda, qabiilkooda in laga caayo, lagu ducaysto. Dad baa la yidhaahdaa, "Alla, hebel wuu cibaadaystay." Qofku hadduu hebel wuu cibaadaystay uu ku ceeshayo, please stay there. Halka maxaan ku haynaa? Waxaan ku haynaa dalkayaga iyo dadkayaga cid kale noogu talin mayso. Reer hebel baa loo guuray, reer hebel baa laga guurayaana diboo u dambaysa ma doonayno. Horeyna wax nooguma tarin, haddana wax noogu tari mayso. Qofkii watana macna uu noogu fadhiyo male. Reer Qaatumo, ama haddaan afka ku dhuftaba, dadka reer Qaatumo dhibba ma qabaane. Anigoo naag Dhulbahanta ah, qabiilka haddaan afka ku dhufto, ma qabiilka ii baahan iyo dhulka iyo Qaatumo mayadaa ii baahan, mise anaa qabiilkayga iyo dhulkayga iyo maamulkayga u baahan? Qofku markuu leeyahay waa layga keenay inaan caayo, that means macnaha qadiyadda qofku meel fog ma jirto. Markaa sababtaa annaga uga gubanaynaa oo miidiyaha u imaana, annagoo danaheena qabsanayna ya oo aanu u diidaynaa hadalka qadafka ah. Raxmaamuudka galnaadir waa dhiigga korkeena ku jira, kii wiilasheena ka daatay, difaaca maanta madaxa ay ku hayaan ee iyagoo 30 jir ah maanta inay ciro kasoo baxday dhici karto. Waxbarashadoodii, caruurtoodii, ya noloshoodii, shaqadoodii, guryahoodii qaboobaa iyo ay siiga hoos fadhiyeen. Siduu qof kale markaa aniga ii dhihi karaa reer hebel waa inaynu u dhowaana oo la saaxiibnaa si aan u noqonno qabiilka aan ugu sii jirno? I don't need qabiilka. Haddii dullinimo aan ku qaadanayo, uma baahni. Qabiilkaas aad ka hadlaysa habeen iyo maalin ee qol usoo fulinaysa ee madaxa kaa qabsaday, waa inuu sidaad u doonaysa adna kuu doonaa. Take and give. Adiga midka lagu dul socdo mar walba ha noqonin. Hadduu qofka reer Qaatumaa uu yidhaahdo, "Waxaanaan doonayaa sidanuu yeelay madaxweynuhu, sidanuu yeelay hebel baa Somaliland aaday, waxaana soo qufayaa." Fifi ma aysan fahmin waxa meesha ka socday. Waxaan soo qufayaa waxyaabo badan oo hore usoo dhacay, dad baan soo qufayaa. Maxaa lasoo qufayaa?
Samsam, waan fahmaya, don't insult me.
Ah, waad ignore garaysa.
You're insulting my intelligence, you know that.
I know. So Somaliland iyo Puntland
Please, please don't. Just because I know dadka waa respect gareeya, that doesn't make me inaan ahay stupid.
It's okay. It's okay.
All right, go ahead.
Somaliland iyo Puntland labadaba waa lagu soo jiray, ilmaadareyaalo. Wax alla waxaynu kasoo qaadnayna waa la ogyahay. Waa taa maanta young people keeni oo dhan meesha ku dhammaaday, difaacna ay caawa ku jiraan halka iskuulle iyo jaamacado iyo guri qabow iyo naago guursan lahaayeen. Taa daraaddeed waayo waxaa anaga media u imaana oo qof walbo reer Qaatuma ah oo damiirle uu qaylinaya. Qofka xaafadda ka dhex qaraabanaya, isaga xaafadda ku dhex meeraysanaya, aday kuu taala. Anagu xaafad iyo qabiil uma soconno, qaran Qaatumo la yiraahdo baanu u soconnaa. Futada jirka hadday gasho Qaatumo danteeda gacantaanu gelinayno kaga soo saaraynaa. Lama aqoonsan Qaatumo markaasaas laha. Meel kasta oo aan diinta Islaamka aan lagu gafaynin waa loo gelayaa. Qaatumo waa la soo saaray. Tan waxaa soo hadhay, waxaanu ka xunnahay in madaxweynuhu xisbigu ku biiro. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay ajanda siyaasadeed oo ka dambeeya Khaatumo. Cidda uu ku biirayaa isagaa ku biiray kooxdaas oo yacni yiri waxaan ka tirsanaa xisbiga. Aniga hadeerta Maraykanaa ku noolahay, xisbiga Dimuqraadigaan u codeeyaa.
Weligay Republic uma codayn. Hay, dookhayga waaye. Qofku markaa isagaa ajendaha siyaasadda isagu uu leeyahay, qof meesha uu galayo isagay u taallaa. Iminka Dani ninka la yiraahdo, odayga yare Budas, wuxuu ku jiraa xisbiga Wadani. Danina xisbiga ku jiraa, xisbiga Kahmiya ma ogi, wax saas camala Puntland aad maqaan, saasaan u malaynaya. Calaa kulli xaal, reeqaatumo ya haa Kaah, ninka isagu Kaah buu leeyahay. Daraadna muxuu ku jira? UDP muu ku jira? Xisbiga Xasan Sheekh kuma jirin markii uu joogay Farmaajo. Xisbiga Xasan buu ku jiray oo Hawiyoo dhan uu ku jireen oo cid walba ku jirtay oo lagu duminayo dalka. Haye, yaa laga hadlayaa markaa? Walaalayaalo, innaga maxaa inaga gala xisbiyo kale? Maxaa inaga kale guryo kale? Maxaa inaga quseeya? Waxa aynu wadanaa waa Khaatumo. Waa la seexanaynaa, waa la soo toosaynaa, dushay noo saaran tahay. Dalkayaga iyo dadkayaga magaciisa iyo futurekiisa weeye. Waxaynu isku haysanaa dad kale aan hoos galno iyo hoos geli mayno baa la isku haystaa. Hadal.